Macno ku jira anigu fahmi waaye, anoo ka naxaya oo ka argagaxsan baan ku celiyaa muuqaalka. Macnaha natiijada iyo fariinta muuqaalkanu sida waa maxay? Daahirkiisa marka loo fiiriyo waa cadaab ilmaha yarka ay ku tumanayso. Garduduub baa loo xiray, oohintu waa ka dhammaatay, cabaar buu soo ooyey, oohin weliba xanuun wadata way zaa'id ah, caloosha ku dilaacinaysa. Maxa kugu dhacay bulshada kaaga yimid ama hooyada uga yimid? Dayadaa mutaysatay. Ilmuhu daryeel iyo naxariis gooniyay mudan yihiin, in loo sabray mudan yihiin, sidaa in loo gala ma ahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kasta joogtaan baa Allah idin barakeeya. Waxaa kusoo dhawaataan casharkan iyo faahfaahin yar oo aan ku saabsan oo aan rabaa inaan falanqeyn yar ka dhiibto arrinta ku saabsan maamada lagu magacaabo ee wasiiradda ee xildhibaanada Khadiija Maxamed Diiriye iyo falka ay ku kacday. Ma wuxuu ahaa fal aada iyo aada u xun oo ilmahaasi yariiska uu ayada Ilaahay baday in ay saasi u gasho? Ma waxay ka ahayd xumaan iyo daahirkaas aynu aragnay, mase wax kalaa ka dambeeya arrintan? Arrintaani xaqiiqatan markaan anigu iska warramo aada iyo aada arrin aan oga naxay weeye. Arrin xitaa haddii khalfiyadda ka dambeysa ay wax saxan yihiin, qaabka in loo soo bandhiga ay khaldan tahay weeye 100% oo in laga murmo aysan ahayn. Hooyada tan ilmahani yar ee xanuunsan hadda ka hor meel ayaa laga helay, ayada ayaana kafaalo qaaday ilmahan. Hooyadii iyo aabbihii dhalay ma inkireen mase xanuunkay ku naceenoo qof bukaan kugu naco baahi kaaga tegay bay noqotay oo Ilaahay baa u sahlay hooyadan iyo dadkan kale ee Soomaaliyeed, mase waa ilmo si kale lagu tuuray oo kuwii dhalay ay oga tageen? Allahu aclam. Hooyadaana soo qaaday ee xildhibaanada ee mas-uulka ah, kadibna kafaalo qaaday. Waa haweeney xildhibaanada oo wasiir ah. Wasiirka iyo xildhibaankay dadka u ahayd baana ilmahanuu ka mid yahay. Marka qof caadiya ma ahan ee waa dadkii dadkaani mas-uuliyaddii kursigu hayay mid ka mid ah. Ilmahaasi lasoo tuuray way koraysay isagoo yariisa, hadde maantana waa ilmo koray oo weyn, laakiin imtixaan Ilaahay uu ku salladay dhinac uu ka haysto oo ilmo xagga luqunta ama xubnihiisa qaar ka mid ah ay tabar beelan weeyo, sidaan uu ku dhashay. Awalan, intaana muuqaalkaani ka hadalkiisa u imaan, positiveka meesha yaal waa inaan ka maqraati karnaa siday hooyadaasi ula tacaashay oo ay macnaha u kafaalo qaaday. Horta Ilaahay baa ka abaalmarinaya, cid kale abaal ugama sugayso. Waa arrin ku ammaan yacni ku mudatay, waa shay fiican wey. Ilmaha laqiidka ee meesha laga helay kafaalo qaaday, dhabarka u ridatay, barbaarisay, shaqaale u qabatay, gurigeeda uu ku nool yahay. Insha Allahu tacaala mustaqbalka khayr baa u rajaynaynaa, Ilaahayna ajirkeedii ma dayacayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ixsaankaa ay samaysay Ilaahay ma dayacayo, qofku wuxuu rababa ha ka fasire. Taasi laba caqli leh kama sheekaysanayso, kuma murmayso wanaag inuu yahay, hooyadaana in lagu ammaano looga mahadceliya ay tahay. Laakiin muuqaalkan ay soo duubtay ilmihii oo gardaduub u xiran oo oohintu ay ka dhammaatay, kadibna Facebookeeda ay toos usoo dhigtay, maaha wax laga xaday, wax toos usoo dhigtay. Walow markii dambe sida lay sheegay ka saartay markii fariimo iyo dhambaallo kulul ay bulshada uga imaadeen. Ma sax ba? Sax maaha. Qaarkood waxay dhaheen dhakhtarkii ayaa sidaan yidhi in loo sameeyo. Kaba soo qaada inuu dhakhtar yidhi sidaan ha loo sameeyo, hase yeeshee inay duubto, bulshadaas soo dhex dhigto, ku argagaxgeliso waa dembi aada u weyn. Ilaahay agtiisa iyo sharcigiisana dembi ka ah, qaanuunkana dembi ka ah. Wax kastoo dhakhtarku sheega ma la soo bandhigaa? Midda kale, uma malaynaya dhakhtar hadalkii inuu noqon karo garduduub in loo xiro, macquul aniga ilama ah. Ka soo qaad laakiin hadduu dhakhtar sidaa yidhi, saas u xir si madaxa ama luquntu awood u yeelato loo yidhi, sidaa uu yidhi, inay inta noo soo duubto, noo soo bandhigto, halkaas soo geliso waa khalad. Waxa inaan kala qaadno waaye, inaan hooyada dhahno wiilkan ama ilmahaani waa cadaabaysaa, waa dhibaataynaysaa, ma ahan. Shala markuu dhibaataysnaa oo yacni wax walba oo bini aadan u baahnaayo, xataa xayawaan u baahnaa, iyadaa qaadatay, iyadaa kafaalo qaaday. Xisku karabkiisa siina ma jirto ilaa wax yar mooyaane. Ilmihii waa kore, waa kana maanta. Jaanibkaas xagga noo dhig, waa wax wanaagsan. Laakiin arrinkan naxdinta badan ilmahaygaa mooda wallahi. Sax, mararka qaarkood dhakhtarku wuxuu samaynayo carruurtaada ku samaynaya adaa ka naxaya, laakiin waa dhakhtar. Ilmo yariiso hadda ka hor ii dhashay. Ilmaha markii uu dhasho isbitaalka tallaalaa la geeyaa muddo yar kadib. Tallaalka markii la geeyo, kalkaaliyahan qofkan ilmihii wuu silcinaya. Adiga marka aragtidaada fiiriso waalid tahay, yacni oohin badan buu la imaanaya, oma naxayo, wuuna kala jidjidaya, wuu foorurinaya. Xataa ilmaha markuu dhashaa la fooruriyaayo, xagga laga gediyaayo. Qofka waalidka markuu arko wuu naxaya, war maxaa ilmahayga sa. Haweeneydii kalkaalisada ahayd mar aan isiri.
Jeesta ma ku dhufataa? Maxay ilmahaasaan ugu gelaysaa? Baa dareemay inay hawshu hawl dhakhtar tahay. Waa macquul marka waxa waalidku ka naxo ama bulshadu ka naxdo in dhakhtarka caadi la tahay oo qof beer jilicsan hore loo yiri dhakhtar ma noqdo, laakiin kaamiray usoo qaadatay, way soo duubtay, kadibna waxay leedahay dhakhtarkaasaa noo tartaarmay. Haddii dunida kale ee saqiirka iyo ilmaha ixtiraamkooda ku dambeeyo ay joogi lahayd maantay, wallaahi xabsi musiiba. Xataa hadduu dhakhtar saa tardaaran ku bixiyey, xabsiga ku mid. Sababtu waxa weeye bulshadii baa loo soo bandhigay. Marka daahirka laga fiiriya ay tahay dayacaad iyo cadaab. Ilmaha adduunyadu xuquuq bay leedahay. Xataa baraha bulshada muuqaalka haddaad uga sheekaysid waa lagu qabsanayaa noocaas u eg. Dhakhtar kastoo tardaaran, khabiirka adduunka ugu weyn, hadduu xataa saa tardaaran ku bixiyey, bulshada in lala wadaago, lala sheergaraya xaaraama. Shayga asalkiisa iyo qaabka ku yimid labay kala noqonayaan. Asalka kuma haysano, laakiin qaabkaana ku haysano. Dunidan maanta waxyaalaha la ixtiraama waxaa ka mid ah oo la qadariyo ubadka, ilaa hay'ad loo sameeyo la yihahdo UNICEF oo hay'adda caruurta iyo xanaanadeeda qaabilsana. Xitaa waa adinkaa arkay kubadda cagta koobka adduunka iyo kuwa Yurub iyo marka la furayo ay ciyaartooyga soo gelayaan, nin walbo ciyaartooy ilmo Yurub gacanta haystaa. Weli ma ogaateen qadiyadaas? Ma fahamteen? Yacni ninka ciyaartooyga marka garoonku soo gelayo xilliyada kulamada ciyaareed ay jiraan, nin walbo ciyaartooya ilmo yaru gacanta haystaa. Dadka qaar waxay dhahaan waa ilmo waclaayo ay kursadaan. Ma ahan, way kaa baxsan tahay. Waxaa ka mida tusaalahaasi macnayowga uu leeyahay si dunida loo tuso inuu ilmuhu qiimo leeyahay baa ka mid ah. Waana heshiiskii FIFA iyo UNICEF ay galeen oo horaantii 2001-dii ilaa labadii si rasmiya loo cilaamiyey, si adduunka loo tuso ilmuhu inuu qiimo leeyahay oo ixtiraam leeyahay. FIFAna laga yaabo inay isku xayeysiinayso isle ilmahana waa koreyna, ilmahana daryeelina. Marka adduunku ilmaha qiimo badan, saa darteed galbeedka markay dadkeenu joogaan ilmaha laga qaadanaya, maxay nooga qaaday, gaalada laga qaatay, agtooda waa muqadas, qaanuunkoodu ku jiraa ilmaha dhib yar ayagu waxay dhib u arkaan, adigu waxaad u aragtay maa qaanuunkooda wuxuu dhib u arko inay tallaabo ka qaadaan ilmaha lagu sameynayo. Laakiin wuxuu joogaa ilmahaas nasiib darrada haysata dalkiisii oo quruxda badnaa ee wanaagsanaayo lagu saxarooday, qaanuunna uusan ka jirin rasmiya, qof walbana wuxuu raba samaynayo, dhalinyar kastoo soo baxdana la dilayo, ha macnaa darro lagu dilayo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Dad dhiigu iyo qiimaha bini'aadamku rakhiis la yahay dee ku noolnahay, taas waa khalfiyad naga dambaysa waay. Marka hooyadan ilmahani way u dadaashay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahayna ajar tiradii ka batusiinaya insha Allahu tacaala. Si aad hooyo ugu noqotidna naaska nuuji, berrina maxram kuugu noqdo oo gurigaaduna usii dhex joogo, berrina xildhibaan uu noqdo, adiga ku bedelo, wasiiru noqdo insha Allahu tacaala. Laakiin wejigan iyo qaabkan iyo shakligan muuqaalkaasi waa muuqaal dembi ah. Xataa hadduu dhakhtar amray sidaas oo sidaasi dhakhtarkii xubnaha uu yidhi xubnaha u toosiya awood u yeelanaya saa ku sameeya, oo dhakhtar aad uga haysataan rasmiya fasax, macnaheedu ma ahan intaad soo duubtid aniga iyo qof kale oo bulsho ah ama waalid ah in aad gurigiisa ugu keento, intaad Facebook soo dhigtid tiraad ilmihiisaana u xanaanaynay. Macno ku jira anigu fahmi waaye, anoo ka naxaya oo ka argagaxsan baan ku celiyaa muuqaalka. Macnaha natiijada iyo fariinta muuqaalkaanu sida waa maxay? Daahirkiisa marka loo fiiriyo waa cadaab ilmaha yarka ay ku tumanayso. Duduub baa loo xiray, oohintu waa ka dhammaatay, cabaar buu soo ooyey, oohin weliba xanuun wadata way zaa'id ah oo caloosha ku dilaacinaysa. Sida dhakhtarku kuu yidhi qolkiisa iyo gurigiisa ugu samee, laakiin soo duubtay, bulsha soo dhigtay, qof walba garaad buu leeyahay. Maxa kugu dhacay bulshada kaaga yimid ama hooyada uga yimid, dayadaa mutaysatay, lianna qof walba aragti buu leeyahay, qof walba garaad buu leeyahay, qof walba caqli buu leeyahay, dadku isku mid maahan. Waxaana markii daahirka saa loo fiiriyo waa argagax iyo cabsi waay, waa arxan darro waaye marka dhinac laga fiiriyo, daahirka loo fiiriyo. Bal in la soo geliyo baraha bulshada oo ay si kaliya laaba usoo gudbiso ayaa khalad ahayd. Marka khaladkeedana waa saaraynaa, saxdeeda iyo wanaagay qabatana waan uga maqraati kacaynaa, waana ku ammaanaynaa positiveka. Negativekanaasna waxaan leenahay wax xun buu ahaa. Afrikaanku, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Zimbabwe, wuxuu yidhi intuu ku uleeyo waalidka Afrikaanka, intuu ilmihiisa uleeyo, dhangadeeyo, karbaasho, ilmihii markuu ooyo wuxuu leeyahay, "Maxaa loo oyeysaa? Aamus waryaa, na aamusnaya, maxaad loo oyeysaa?" buu ku leeyahay. Intuu asagoo ku duli ku leeyahay, "Maxaad loo oyeysaa?" Marka aragti liidata waan qabnaa, lianna waalidkan laftirkiisa waalidkiisa usoo dilay, marka kanuu kasii jaraya waa dhacda qaylada iyo buuqa. Ilmaha loo naxariisto, waa waxaan hadlayn oo ku dhahay halkaasaa laga hayaa ama yani aan sheegan karin. Ilaahay ha looga boqo waalid iyo maaragtay dadka kale kafaalo qaday korinayo. Ilmuhu daryeel iyo naxariis gooniyay mudan yihiin, in loo sabray mudan yihiin. Sidaa in loo gala ma ahan. Haddii dhakhtar sidaa amrayna in sidaa loo soo gudbiyo ma ahayn, waayo qaanuunku wuxuu qiyaasayaa daahirkaas iyo muuqaas. Dhakhtaraa soo amray, hadduu soo amray yaa ku yidhi duub, yaa yidhi gel bulshada la wadaa, ku argagax geli, ku oga nex meesha taal. Xisaabtan badan baa yaalla meesha. Midda kale, qaabkay u haysaan qaab naxariisi ka muuqan ay tahayba, yacni ilmihii waa xiran yahay, Ilmo tabar lama waa ilmo yariisa, waxay wax ku duubaysaa hal qacanay ku haysaa. Marka ilmihii waa fakanaya, wuu dhacaya, wuu yani ma ahan xataa qaab xataa nidaamsan, xataa maaha qaab fawda ah oo magafihii dadka soo duubi jiray oo kale iyo waxaas nooc u eg baan anigu moodayba. Waxaa ilmihii yariiska ayaa maamadu magafa meesha ka noqotay, masaasay ilmaha u haysay saan iyo muuqaalkan saan in loo soo dhigaa xaaraama, dembi ah. Laakiin hooyada ilmaha inay wax u qabatay oo dar yeeshay shaki kuma jiro. Ilaahay towfiiqdaana waafajiyo, dhallaanka iyo ubadkana Allaha noo xafido, waalidkana Ilaahay ka yeelo kuwa wax garta oo naxariis yeesha. Meelo badan waxaa ka jira naxariis darro ubadka lagu hayo, marka Rabbi ha looga boqo. Jazaakum Allahu khayra.